Waxaynu insha Allah laydinku dhaarinayaa dhaarta dastuuriga ah uu qabo qodobka 132 ee dastuurka dowladda Puntland. Marka wixii aan idhaahdo baad iga daba odhanaysaan insha Allah. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Aniga xilkaygu waa iska gaaban yahay, waa meelgaar. Waxaan idiin sheegayaa keliya in marka hore horta aan idin hambalyeeyo oo dhammaanteen aynu isu hambalyeyno. Anaa idin ka mid baanahay. Hambalyadaas oo ah guulaysigeenu ku guulaysanay inaynu ka mid noqonno dhammaanteen baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Puntland ee lixaad. Marka labaad waxa weeye xil weyn bayna saaran. Horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas culus ee laynoo xilsaaray. Taa markaan ka tago, waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhahdaa guddiga maxaa la yidhahdaa doorashada, guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa gallo. Waxaan maadaama ay maanta aynu meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad ila raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo. Shirka waa xidhanaynaa, berrituna 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo ayaynu halka isugu imanaynaa saynu hawlaheenna u galno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.